Haddii AMISOM oo dekadda iyo aeroboortka iyo madaxtooyada iyo golaha shacbiga waardiyeysa hadday meesha ka tagto ee annagoo Soomaaliya isku soo harno, ma leenahay karti aan keligan ku maamulno? Cabsidu meesha ka jirtaa. Macnaha dhibku wuxuu ka jiraa waxaanan lahayn haddii nagala tago, yani Shabaab uusan noo imaan, xataa isa kala tagaan ama xataa nagu soo biiraan, annagoo Soomaaliya ah dhexdeena dekeda iyo aeroboortka iyo madaxtooyada si nabada ma ku maamuli karnaa? Waa su-aasha. Arrinka jiraa wuxuu yahay kuma maamuli karno. Sababta waxaan ugu maamuli karin, weli waxaanan heshiis ku ahayn dowlad inaan dhisno. Haddii qaarkeen ay rabaan in la dhiso dowladda, waxa qof kasta wuxuu rabaa sida asaga uu rabo in loo dhiso. Ee weli ma aana gaarin dowlad aan raali ka wada nahay oo nagu wada noo wada shaqaysa inaan dhisno. Intaas waxaa dheeriya ciidamada, dhismaha ciidamada. Generaalkaa sheegay afarta shay waayo, laakiin dhismaha ciidamadu waxay ka dambeeyaan dhismaha siyaasadda. Saas darteed inta aan ka heshiinayno siyaasadda inaan ciidan dhisana maba aha, sababtoo ay waxaa suurtagal ah in qaarkeen qaar kale ku xoogaan. Saas darteed ciidan lama dhisaayo ilaa la dhiso siyaasadda. Sideedana ciidan waa instrument, wuxuu u adeegaa siyaasadda. Markii siyaasadda la dhiso oo siyaasadda ay dejiso policy, policygaas wuxuu u baahan yahay strategy. Strategy waxaa kamid ah instrument oo kamid yahay ciidanku. Ciidanka waxaa loo isticmaalaa dana siyaasadeed in lagu fuliyo ama uu hirgeliyo. Saa darteed ciidanka dibaa loo dhigaa. Militarizationka siyaasadda Soomaaliya oo caqliga askarta ku dhisanne waa tii dumisay. Waddankaanu askar uma baahna, wuxuu u baahan yahay siyaasad qaran oo dhammaystiran. Qarankaas dhisan markii la dhiso asaa ciidanka ugu fiican dhisan. Inta ka horeysa hold on, Generaal Janan waa taa, laakiin kaan.
Just waxaan rabay inaan example oo arrintan hadda professorku uu sharxayo keliya oo example jira waaye. Janankuna waa soo qaatay, wuxuu yidhi, for example, cunaqabataynta hubka. Cunaqabataynta hubka ma waxaa u haysataan in oo kor nagala haysto? Dabcan way jirtaa. 1992gii chapter 7 wax la yidhaahdo ayaa Soomaaliya oo dunida isaga baqday loo keenay. Wax jira waaye, laakiin xaqiiqda Soomaali aan heshiis ahayn darteed ayaa cunaqabataynta weli Soomaalida loogu hayaa hubka. Markii la damco oo dhowr dowladood oo hore u jiray ay damceen inay hubka ay dalbadaan, Soomaali kaleeto oo arrintaas u aragta in lagu dhibaateynayo haddii qolada markaa powerka joogto ay hub waaweyn keensato ayaa waxay leeyihiin, "No, no, no, weli heshiis maanan gaarin." Marka yacni cunaqabatayntaas iyo ciidan dhisku waa isku mid. Heshiis siyaasadeeda wax walba ka horeeya inta aanan hub iyo ciidan iyo waxaas laga hadlin. Midda ugu dambeysa, sideedaba military dunida waxaa loo dhisaa in uu cadow dibadda ah kaa difaaco. Cadow gudaha ah military dunida kama shaqeeyo. Sababta marka hadda dagaalkeena guduhu ka socdaa, waxa lagu xallin karana waa siyaasad. Soomaaliya bilaa military noolaan kartaa haddii ugu yaraan hadda Kenyada iyo Itoobiyada maaragtay, maadaama hadda aysan noo soo jeedinba, annaga ayaa horta dhib isugu filan. Siyaasadda ayaa ka muhiimsan qoryaha iyo ciidanka laga hadlayo.
Marka tala ahaan waxaan soo jeedi lahaa intayna panelka joogto iyo inta kale, intayna safkan fadhiso oo khubrada hadalka qayb qaadanaysa iyo dadkiina kale aqoon-yahanada ah, luqadda aan ku fikrayna in ay noo soomaaliyeysan tahay oo Carabi iyo Ingiriis ahaan aanan ku fikirin oo Soomaaliga aan ku fikirno. Marka xigta waxay tahay, walaalkana weydiiyey maxaa tale ah maanta Soomaali tala la siman tahay inay beri bilaabato khasab ma ahan. Maanta waddanku wuxuu ku jiraa doorasho, doorashuu galayaa. Hal xalaal eh, hal xaaraan eh nirig xalaal ma dhashay, Soomaalida ku mahmaahdaa. Haddaad rabtid marka inaad muxuu ahaay soo dhistid baarlamaan xaaraan ah oo corruption lagu keenay, waxay dooranayaan madaxweyne xaaraannimo ku yimid. Marka waxaa loo baahan yahay waddanka inuu degi la-yahay waxaa ka mid ah waxgaradka, siyaasiyiinta iyo ganacsatada. Shacabka caadiga ah qasab maaha inay muxuu ahaay ay wax kasta ay qayb ka ahaadaan, laakiinse dadkii waddanka u fakeri lahaa ayaa wuxuu aaminsan yahay qofka maxaa aniga dan igu jirto, maxaa iga soo bedelayo, maxaan ku bedelayaa, waxa aan ku jirno waxaan ku bedeli karnaa. Marka jawaabtaas aan ka leeyahay In aan waxa meeshay ka bilaabanayaan aan saxno. Marka haddaan rabno waxa jiro wax ka duwan inaan keenno, aan keenno dad mufakiriina, ganacsatadeena, culummadeena. Aamusnaantu waxay ka mid tahay hiilada. Waxaan u hiilinoonaa annaga oo dhan, yaanaan been isku sheegin, xumaanta waddanka inay ka jirto siina socoto.